Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dadku ay leeyihiin Africa inay burburto, in la gumeysto, waxaa sabab u noqon doona Somaliland ictiraafkeeda. Waa sabab Somaliland in la ictiraafo waxaa ka dambeysay. Waxaad dib u fiirisaa arrintan. Waxaa la doonayaa, Maraykanku wuxuu hoos u dhigay Yurub oo adduunka soo gumaysatay. Wuxuu rabaa isagu inuu noqdo imberatoriyada adduunka gumaysto. Marka waxaa loo baahan yahay, xaggee laga galaya arrintan? Meesha laga galaya waxa weeyaan waa in isolated laga dhigay Yurub. Yurub buu doorkeedu hoos u dhigay, waayo Yurub dalal badan bay gumaystay, Maraykan muusan gumaysan. Gumaysigiisa wuxuu ka bilaabay oo Somaliland loo soo mari doona, waxaa ka bilaabay Nigeria. Nigeria wuxuu yidhi haddii Nigeria ay kiristaanka ay dilayso ay joojin waaydo, haddaba wax zaa'ida ma jirin, mar kasta way isdili jireen, muslimka iyo kiristaanku way isdili jireen, kuwan argagixisadu labadaba way dili jirtay. Waxaana u badnay dadka la dilayo muslim, waa wax la wada ogyahay. Isla sidaas xataa waxa ku yiri qaybta Republicanka ku tiri, waxaan toos u weerarayaa buu yiri Nigeria. Waad ogeydeen, waa annagii qaylinayna, leanna waxaa la doonayay muslim iyo kiristaan in loo qaybiyo. Arrintan waqti hore ay soo bilaabatay Suudaan, laakiin way fashilantay. Tii baa la rabaa hadda in la soo celiyay. Marka waxaa loo baahday in Carabtan la qaato oo Israa'iil lagu daro. In Carabta lagu darana waxaa loo baahday qayb Soomaaliya ka mid ah. Qayb Soomaaliya ka mid oo laga dhaadhicin karo, la fogeyn kara, maxaa ka mid ah? Waxaa la helay Somaliland oo ay TPLF fogeysay waagii. Markaasa markii ayada la ictiraafo, maxaa imaanaya meesha? Waxaa imaanaysa in Xuutiyiintu ay xaggan hub kusoo tuuraan. Markay soo tuuraanna waxaa soo degi doona Israa'iil keliya maaha iyo Maraykan. Maraykan iyo Israa'iil markay soo degaan, waxay noqonaysaa base Africa looga taliya. Marka halkaas waxaa dhici doonta marka Suudaan kala qaybinteedii, Kordofaan, Qarbi Suudaan la qaybiyo, la yidhahdo Afrikaan baa tihiin. Tan hore aan usoo noqdo arrintan oo marka la ictiraafayo qaybtan Nigeria, waxaa garab geli doonta dad uu waayey oo cunsuriyiin oo kiristaana adduunka. Waxay leeyihin, wallahi Trump wuxuu wadaa wax fiican, halkaas garab buu ka heli doonaa. Marka uu qaybiyo Suudaanna, waxaa garab geli doonta dalal badan oo Afrikaan oo dhahay, wallahi tan waa kuwan, waa Bantu, intan Carabta ha laga takhaluso. Bacdigeed waxaa loo imaanayaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga dhigayaa, waxaa lagu kala darayaa labada maamul baa lagu kala darayaa, si Afrikaanku ay yidhahdaan, wallahi okay, dhibkoodaa batayba, okay, intan kale Soomaan walaa Somaliland walaa annaga, intanada kale waa gumaysi, Israa'iil baa qaadanaysa. Xaqiiqada weyaan, because adduunka reshape wax la yidhahdo international law oo shaqeynaya ma jirto haddaan hadda laga gaadhin. Saas darteed looma daneynin Somaliland. Inaan Somaliland loo daneynin waxaad ku garanaysaa, hadday caqli leeyihiin Carabtii ka horreysay oo ogolaatay Abraham Accord oo wax walba u ogolaatay oo everything is Dubay egg. Maanta hadda markii la burburinayay oo Dubay airportkeedii maanta waad arkayseen, hal xaba lagama difaacin. Difaaci Maraykanka ah xataa hubkay siiyeen hub wax u dhimi kara muusan noqon wax difaaci kara. Ciidamada Maraykan way joogaan, maxay uga qaban waayeen? Waxbay kamaysan, because waxaa la doonayaa inay burburaan Iiraan iyo kuwan, inay hal mar isla burburaan baa la doonaya. Waxaan ka hadlaya waa Imaaraad. Marka ma Imaaraad bay waxay ka jeclaanayaan Somaliland oo 100% muslima oo lagu yaqaano gobonimo? Waxaan waa caqliga ciyaalka lagu, laakiin sababtoo loo ictiraafay waxa weeyaan halkaas waa meel istiraatiijiyad ah marka la qabsanayo, sida safiirka Maraykanka uu yidhi. Marka safiirka Maraykanka sida uu yidhi, dadna maqlin idiin sheego, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay qabsato dhulkeeda oo uu Nabi Ibraahim yidhi, waa arrin diini ah lagu garab galana way tahay buu yidhi. Waxay ka bilaabanaysaa Ciraaq haddaba waqti dhow, waxay ku dhammaanaysaa ilaa Masar. Marka waxaas waxaa loo sameynaya, marka waxaa loo baahan yahay xaggan Yaman iyo in Sacuudiga hadduu iswaala xagga laga karbaasho, Masar laga karbaasho, Carabta marka saa ugu dhammaato. Xagga shishana way degan yihiin, xaggana way joogaan, waa tan dagaalku socdo oo Hurmus ay usoo dhawaanayaan. Marka labadaa dhinac waxaa laisku keenaya, Israa'iil baa xagga joogta, xaggan Etoobiya dhulka helaysa, wax Somaliland la yiraahdo ma jirayo. Xaggana waxaa jiray Carabtii oo la qabsaday, khalaas. Meesha loo socdo waa halkaas, waa in Africa iyo Carabta uu gumaysto Maraykanka uu gumaysto. Marka waxay uga soo bixi karaan marka uu Asia uu ka qaato, noqoto marka imbratoriyad cusub oo dal qabsanaysa. Markii halkaa la marayo ayaa waxaa loo imaanayaa, wuxuu ku yiri Ruushka, wuxuu ku yiri labada gobol waa inay Yurub ka tanaasushaa oo lala heshiiyaa. Laba gobol bay qaadanaysaa, waxay meelo yaryar Yurub bay ku darsanaysaa. Rush saasay kusoo noqonaysaa Sovietkii. Chinana waa idinkii ogaa, Maraykanka laftiisa wuxuu yidhi waxaan uga dambeynaynaa China, ayaan uga dambeynaynaa arrintan oo Taiwan. China waxay qabsanaysaa Taiwan, meelo wadamo yar bay ku diraysaa oo yaryar oo khalaas. Marka waxay noqonaysaa saddexdaa dhardhaar baa marka adduunka xukumaysa: dhardhaarka Maraykanka, dhardhaarka marka yani multipolarka baa soo noqonaya. Maraykankuna wuxuu noqonayaa marka awood jirta. Yurub waxay noqonaysaa marka dal maxmiyad ku jira oo Maraykanka ku kaban oo keligoodaan waxay ahayn. Sumcadda hadda ay leeyihiin Ingiriis, Great Britain iyo Jarmal iyo waxaas meeshay ka bixi doontaa, taariikhdoodu baabi'inayaa si Maraykanka u jiro. Marka annaga waa nala soo maray, waa nala soo maray. Waa sababtaan u dhahayo war annagu aan xalina raggan intay fogaan lahaayeen, ragga walaalaha annaga Somaliland oo dulmiga ay sheeganayaan ayaguba ka badan galay.
Ay hadda ay dhulkay Somaliland dhahayaan shan qabiil baa wada degto, ayuu hal bay ka yihiin, afarta qabiil kale ma ogolo. War annagu intaan wada hadallo, aan xaqiiqada u wada hadallo, intaan xagga tagna. Hadday ogolaan lahayn waa nimaan lahaa walaa dilaa. Weliba haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, ugu yaraan waxaan ogolaan lahaa waxay noqon lahayd confederal baan ogolaan lahaa, laakiin dhulka Isaaq baan ogolaan lahaa. Go'itaan hadday noqotana dhulkoodaan ogolaan lahaa inay go'aan, laakiin uma ogolaan lahayn shardi waxaan sarxan lahayn inaan Etoobiya iyo Israa'iil aan dhul siinin. Marka markaan soo noqdo, waxaa la dhihi karaa Somaliland waxay qayb ka noqonaysaa in Carabta la gumaysto, Africa la gumaysto ayay ka noqonaysaa. Ogaadaha ma ogaanina, xaqiiqada taagan waa taas. Annaga iyo iyaga oo koob wadano oo bannaanka joogno oo dagaalamayna, aanan waxbaba u dhigaynin dadkaa satellite-ka haysta iyo B-52-ga ayaad berri arki doontiin. Khiyaamo Israa'iil dadkii ay walaalaha ahaayeen oo inay Ibraahim isla yihiin Falastiin waxay ku dhigeen waad garanaysaa, oo ay soo dhaweeyey markay Yurub yimaadeen. Carab waxay hadda ku dhigeen waad arkaysaa, inay Carab waddankoodii qaata. Adigaaga Afrikaanka oo madooba Muslimka maxay kugu falayaan? Haddaad tahay Yuhuud baan haddaad tiraahdo, si kasta ugu sujuudda kaa yeeli maayaan, because waxay ka yeeli lahaayeen baashi shaytaanul carab bay ka yeeli lahaayeen Imaaraadka. Waxaan dhihi lahaa marka caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Wax kastoo Islaamka wax u dhibayaan raadinayaa si lii ictiraaf haddaad tiraahdo, wax weeyaan waxaadun wax u dhimtin diintaadii, hadhowtan waad ku khasaaraysaa. Warabbulkacba, wallahi warabbulkacba, waa saas. Culimada xidha, waxaa doon sameey, laakiin xaqiiqadu waa noocaas. Ma reer Somaliland baa sameeyey? May. Ma reer Berberaa sameeyey? May. Ma reer Hargeysaa sameeyey? May. Waa in yaroo canaasir oo annagana nagu dhex jirta, idinkana nagu dhex jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.